Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba khiyaarta fadhida goobtan iyo madashan aynu joogno tacsida tiiraanyada leh aynu doonayno inuu dhammaanteenba halkan baroordiiq aynu uga diro marxuumiin inaga dhintay wiigii ina dhaafay oo runtii adduunka intii ay joogeen ku qaali ahaa qarankeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna iyo bulshada ayna nool yihiin intaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa inaynu ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka, in Ilaahay iyagana uu ugu naxariisto, inagana maaragtay uu qalbigeenna iyo qulubteenna uu ku jilciyo, oo aynu runtii doonayno inuu inoo akhriyo Khadar Cali Gaas. Sheikha, soo dhawow. Sheekh Khadar Cali Gaas, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Runtii dee maanta cibaado badan iyo wanaag badan baad mutaysatay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, sheikh. Soo dhawow, Khadar Cali Gaas. Salaadii oo dhan asaga inaga saaray, maasha Allah, baarik Allahu fiik. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Hadalkiisa iyo taariikhda uu ku leeyahay runtii Khadar qarankeenna iyo raggaa dhintay taariikhda uu ku leeyahay way u harsan tahay. Waanaynu siin doonaa insha Allah waqtigeeda iyo timekeeda, isagoo in badan ragga ka mida raggaas la soo shaqeeyey. Waxaynu giddigeenba wada ogsoonahay in uu geeriyooday, inay geeriyoodeen laba nin oo ku qaali ahaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan UK iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaanba rag ku qaali ahaa. Waxaa ka mid ahaa Daahir Tukaale Ashkir oo hilaadii sanadkii 1954-kii ku dhashay tuulada ama magaalada Qunujeed, oo runtii halkaasina uu waxbarashadiisa iyo dugsigiisa uu ka bilaabay deegaanadaasi, khaasatan magaalada Boorame, dugsiga Camuud oo halkaasi ka dhammaystay dugsiga sare, jaamacad ahaana uu tegay jaamacadda Lafoole oo wakhtigaasi aynu ka mid ahayn dalkaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray. Waxa uu sanadadii ka dambeeyey markii waxbarashadiisa iyo taariikhdiisa ay runtii noqotay taariikh heer sara iyo maxaa waxbarashadiisa oo runtii ahayd waxbarashooyinka dhallinyaradii loo doortay inay waxbarashada ku wanaagsan yihiin, uu ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee wakhtigaasi, isaga oo halkaasna looga doortay inuu noqdo safiir ku-xigeenka dalka Belgium. Dabeetana uu halkaasi in muddaa markii uu ka shaqaynayey loo soo wareejiyey dalkan UK, oo isla markaana uu ka ahaa safiir ku-xigeen ilaa intaas muddada laga bilaabo ilaa iyo markii aynu inagu la soo noqonay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib u noqoshadii xorriyadda, uu halkaasi ka bilaabay haddana safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka ahaa qunsul ilaa iyo wakhtigaasi, runtii ku firfircoon, ku wanaagsan shaqadiisa. Waxa uu ahaa iskuullada private-ka ee dalkan Ingiriiska lagaga barto luqadda Ingilishta ayuu isagu dalkan UK ay u doorteen inuu dadka Ingilishta halkaasi uu ku baro soogaleytiga ahaa wakhtigaasi, oo uu isaguna ka ahaa macalin runtii dugsiyada iyo meelaha maxaa la yidhaahdaa aan idhaahdo wax lagu barto uu ka bari jiray, isagoo oo shaqadiisa safaaradda iyo dhinaca diblomaasiyaddana hawshiisa ka waday. Arrinta diblomaasiyadda iyo shaqadiisa waxaan u dayn doonaa rag badan oo safiira oo halka fadhiya oo la soo shaqeeyey iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee goobtan ku sugan. Kaasi waxa weeyaan waxa uu ku dhintay 72 jir, sida aynu taariikhda ku xuusayno ama aynu ku ognahay. Waxaa kaloo aynu caawa halkan u joognaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo loo yaqaanay Weriye Ducaale. Weriye Ducaale waxa uu dhashay hilaadii sanadkii 1950-kii, ilaa iyo wakhtigan aynu joogno 2026-ka ayuu noolaa. Hase yeeshee magaalada Allay Baday ayuu dugsigiisii ugu horreeyey ama dugsi qur-aankii ka bilaabay. Waxbarashada 61-kii ayuu isla deegaankaasi uu ka bilaabay. Waxaa kaloo uu dhammaystay waxbarashadiisa sanadkii 72-kii, markii loo doortay ama hawl qaran wixii la odhan jiray ama shaqo qaran la odhan jiray wakhtigaasi Uu ku biiray 73-kii ayuu wuxuu ku biiray raadiyaha la odhan jiray Raadiyo Muqdisho, uu halkaasi ka ahaa wariyayaasha ugu firfircoon ee runtii ama ugu codka wanaagsan leh ee dadku dhegaystaan ee ugu qiimaha badan leh. Weriye Ducaale waxa uu ka mid noqday raggii loo doortay sanadkii 1977-kii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida dhex marayay wakhtigaasi, wariyayaashii ugu qiimaha badnaa ee soo tabin jiray warka dagaalka iyo duruufaha wakhtigaasi taagnaa. Waxaanu ahaa wariyayaashii isaga iyo Axmed Xasan Cawke labadaba, Allah u naxariistee, loogu jeclaayee warka labada maalnimeed la sugayay soo jeedin jiray. Sanadkii 83-kii ayuu soo gabagabeeyey idaacadda Radio Muqdisho, isagoo oo dalka Indiya kaga hadhay wafdi uu la socday oo halkaasi isagu u ahaa wariye. Dabeetana isla sanadkaasi ama isla toddobaadadaasi ayuu wuxuu ku biiray BBC da, iyada oo halkaasina lagaga shaqalaysiiyey wakhtigaasi BBC da, oo ay runtii aynu garanayno inuu ka mas-uul ahaa Caabi Ducaal Caabi, wariyihii weynaa. Isla markaasina Cabdilaahi Xaaji oo galabta aan isa soo aragnay, aanan kaga imi magaalada London bariga galbeedkeeda Shepherd's Bush, uu ii sheegay xog badan oo ahayd taariikhdaas iyo wakhtigaas. Cabdilaahi Xaaji oo halkan runtii iga soo faray fariin qaaliya oo qiimo badan oo ilahaa oday baan noqday oo ma gaari kara, laakiin tacsida ayaan halkaasi ka dirayaa oo aan jeclaan lahaa buu yidhi inaan joogo, isagana saagu wada guddoono tacsidaasi oo taariikh dheerna ay isku soo lahaayeen. Sanadkaasi 83-kii ilaa iyo 2000 ayuu ku jiray BBC da. Waxa uu shaqooyin ka bilaabay wixii ka dambeeyey 2000 TV-yada Universal TV iyo Horn Cable TV iyo Raad TV. Wuxuu lahaa barnaamijyo runtii dhaxal reeb ah oo aynu giddigan wada xasuusanayno, oo ay ugu qiimo badnaayeen labada barnaamij ee Xusuus Reeb iyo Raadraac, oo runtii qulubta dadka Soomaalida oo dhan ku qoran inuu ahaa wariye. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan doonayaa goobtan iyo madashan inaynu baroordiiqda aan kusoo idinku wada mahadnaqo imaatinkiina, raallina aa ku noqotaan intaa reductionka aan idin siiyey ah taariikhdaas aan soo yara koobay anigu, iyadoo oo halkan ay fadhiyaan raggii classmateka la ahaa, raggii la soo shaqeeyey, raggii odayaasha ahaa ee qiimaha badnaa. Waxaa goobtan iyo hawshan ka soo shaqeeyey Maxamed oo aynu wada garanayno, Cumar Megaag oo aynu wada garanayno, oo runtii iyo intii la soo shaqaysay rag iyo dumarba lahayd. Isaga ayaan hadalka ku wareejinayaa. Isaga ayaa runtii isaguna labada ninba taariikh dheeraada ku leh oo uu inoo faahfaahin doono.
Dhammaantiina ka soo qayb galay programkan baroordiiqda labada marxuum ee qaaligaanu kaga hadlayno, ugu ducaynayno, Ilaah u naxariistee, iyo dadka badan ee tabaruca ka geystay maaliyan inaan madashan maanta ku qabsano baroordiiqdan. Dadku iskuma jiraan. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa Muna Muuqdheer oon bartay waxaa loogu bixiyey Muuqdheer. Way dadka way ka aragti dheer tahay, way ka karti dheer tahay, way ka wanaag dheer tahay. Programkaana se uga soo shaqeysa, cid uga soo shaqeysa may jirin runtii Ilaahay. Marka thank you very much baan leeyahay dhammaantiin, idin waad mahadsantihiin. Barnaamij baan dhegeysanayay maalin dhaweyta uu ka hadlayay Ducaale TV-ga goortii ugu horreysay raadiyo uu maqlay. Wuu yidhi wuu yaabo, wuu naxay, meel buu soo galo, wuxuu arkay baalkan hadlaya. Marka wuxuu ku sharxo, wuxuu yidhi waxay raadiyo laga nin ka dhex hadlaya buu yidhi. Anagu taa tulag baa igu dhacdo. TV-ga markii ugu horreysaan arkay Sacuudi Arabia ahayd, TV wax la yidhaahdo 1978 bay ahayd oo Sacuudi waxaan ka mid waqtigii Soomaaliya adeer Xasan baa guriga soo galo, waxaan arkay TV weyn oo shaashad weyn baan arkay oo meesha yaallo, waxaa ka socday cartoons. Waxaan ku sharxaan garan waayay TV-gii, ilan hore umaan aragay. Walaalahina waxaan doonaya sharaxo waxaan arkay. War kaale baan idhi, kaale way soo galo. Maxaa dhacay buu bal eega baan idhi, raadiyowgan la arkayo waa raadiyogan la arkayo, maxaa ka soo shayaadiin baa ka socda buu. Markaa saasoo kale aan ula yaabay. Dee Ducaale aabbay saaxiib ahaayeen, anaguna saaxiib baanu nahay. Markii dambe Daahir waxaan wada shaqeynay over 30 years. Intii safiira soo maray waan la shaqeeyey, wuu la soo shaqeeyey, anna waan la shaqeeyey. Marka nin wanaagsan buu ahaayo, dun wacan oo dadku isku mid yihiin. Nin wuxuuna ahaa casri oo maalin buu yeedho, wuxuu igu yidhi isagoo qosli u yeedhay, "Maxaad ku qoslaysaa?" baan ku yidhi. Daahir wuxuu yidhi, "Booskaaga xalay Facebook baan la yaabay oo Facebookiga miyaad daawad, miyaad la socotaa?" "Xaggeena kala socon," buu yidhi. Marka nin casri oo sheekaa ka sheekeey buu iiga sheekeynaya. Marka Ilaah u naxariisto labadaba.
Qabriga haw nuur, jannada ka warraabay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay inaad igu soo horreyseen. Waa hadalka waa layga lahaa baan u malaynayaa, oo odayaashii safaaradda oo dhan baa joogay iyo safiiro fara badan. Laakiin horta marka hore aynu u ducayno laba marxuum oo qaaliya baa inaga baxay, marxuum Daahir Tukaale Ashkir iyo marxuum Ducaale. Labaduba inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanaynu ka tacsininaa dhammaan reer Somaliland iyo dhammaan ehel iyo asxaabba waynu ka tacsidaynaa marka hore. Marka labaad waxaan aada u mahadnaqayaa tiimka halkan soo diyaariyey, uu ugu horeeya Maxamed Cumar Meygaag iyo tiimka ururka Xaaji Waraabe Forum oo aan mala aad looma yaqaano, laakiin haddana soo diyaariyey baroor diiqdan. Laakiin aynu ka eegno dhinacii taariikh samaynta iyo xusidda dadka qiimaha leh ee mujtamaceenna ka soo shaqeeyey.
Waxaan leeyahay horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay naga baxay laba shakhsi oo inagu qaaliya, oo ummadda Somaliland ku qaaliya, ummadda UK ku qaaliya, waayo halkan aynu joogno waxay ku lahaayeen magac iyo muuq bay ku lahaayeen, waddankiina waxay ku lahaayeen magac iyo muuq bay ku lahaayeen. Kolley 40 qof marxuumiinta oonan isugeyn markay ku yidhaahdaan qofkaasi waa dakhala aljanna, oonan isugeyn qofkaasi xadiis baa macnihiisu ahaa jannadu galaya. Marka marxuumiinta labadaba dadka dabadda jooga oo meel kasta jooga markaad u waranto oo labadaba waa naqaanay oo dad fiican bay ahaayeen bay leeyihiin. Ilaahay horta quluubtooda dadkaa waxay sheegayaan Ilaahay jannada ha geliyo. Innaguna kolley meyti socotaynu nahay.
Runtii anuu labada marxuun sidaa uu walaalkay Caynaawi sheegay, Caynaawi sanad baan ka yaroo dee wax badan lama soo shaqaynin. Marka odada laba oday oon taariikhdoodii ka sheekayn karo maaha, laba adeer oo runtii igu qaaliya bay ahaayeen. Tukaale Daahir Tukaale Askar Ashkar haddaan ka bilaabo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan u malaynayaa markii safaaradda halkan laga yagleelay ee adeere Cusmaan Axmed ayaa ugu horreeyaan u malaynayaa ayuu la bilaabay, oo Cusmaan Axmed iyo Daahir Tukaale ayaa wada bilaabay xafiiska Somaliland halkan. Anigu 2007dii markii aan aasaasay urur jaaliyadeedka West London Somaliland Community, waxaa safiir ahaa markaa waxaa safiir ahaa Aadan Muuse Jibriil. Aadan Muuse Jibriil iyo waxaa joogay markaa Daahir Tukaale. Markaa runtii oo aada ugu farxay in la helo jaaliyad Somaliland oo day to day in work samayso oo lobbyga kala qayb gasho, in dee hawshii community ay qaban jirtay qabata. Markaa odayaasha amba Daahir Tukaale wuxuu ka mid ahaa dee safaaradda ilaa waktigaa, ilaa markii dambe ina Sangoore, kadib Cali Aadam Cawaale ayaan intaasoo dhan uu joogo waan la soo wada shaqaynayo. Cabdi Cabdilaahi baa markaa ku xigay, safiir Cabdi Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle maanta halkan inagu kulmiyey. Waxaynu isugu nimid waa inaynu u ducayno oo weliba xasuusanno walaaladeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu meel halkan ka fiican dunida aakhiro uu jannooyinkiisa ugu deeqo labadaa marxuun. Waxaynu qiraynaa inay ahaayeen dad wanaagsan. Islaamka nebiga wuxuu yidhi waxaa la ii soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro, calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qof waxaynu ku sifaynaynaa dad akhlaaq leh inay ahaayeen oo akhlaaq wanaagsan. Bini aadmiguna taynaga dhuntay ee iminka aynu la liidana mujtamaceena, weliba Soomaalidu, waxa weeyaan Akhlaaqdii baa inaga runtay, akhlaaqdii baa inaga runtay. Laakiin labadaa qof waxay ahayn dad muuminiina oo akhlaaq wanaagsan oo qof walba shaqaduu hayo merit ku ah oo aan dee Daahir waynu garanaa, Ilaahay u naxariistee, meeshaasuun waxba oolin buu ka shaqayn jiray. Maanta dowladdeenu budget bay leedahay 400 oo milyana, meeshaasuun waxba jirin ayuu u tegi jiro xafiiska aan waxba kaga horreyn.
Marka runtii waxaan anu ku sifaynayaa labada shakhsiyad ka hadasheen, yani intaad odhan lahaydeen haddaan inteeda ku darsado inuu Ilaahay u naxariisto. Laba qof oo qarankooga qiimo ku lahaa bay ahaayeen oo bulshadooda qiimo badan ku leh, oo maxay wariye rugcadaaya iyo nin diblomaasi oo siyaasi oo weyn. Marka runtiina qofku intuu nool yahaa wanaagsan ina loo ina yani ammaanta kulley intay noolaayeenna ammaan iyo wanaag badan waa laga sheegay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, iminka waxay tegeen daaril xaq halka lagu wada socdo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariisi janno ka waraabiyo, uu dembigooga dhaafo, innakana inooga daba naxariisto markay tayna gaadho.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii la qabaa fekerka iyo taariikhda laga sheekeynayo labadaba, labada marxuum ee inaga baxay. Waxaa keliyaan samayn karnaa maanta ka dabageyn karnaa waa duco. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannadiisa geeyo, dembiyadooda dhaafo, inakana uu inaga siiyo samir iyo iimaan. Runtii wariye Ducaale waan garanayaa, waan dhegeysan jiray. Marka wax fara badan oo runtii aan sida Daahir oo kale ka sheego madaxayga kuma jiraan, laakiin de waan la qirayaa dadka inuu ahaa qof naftiisii, noloshiisii iyo cimrigiisii u huray dalkiisa iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashay, sidii uu ugu shaqayn lahaa, ugu adeegi lahaa, wixii adduunyada ka dhacayana usoo gaarsiin lahaa. Waanan runtii uga mahad celinaynaa, waanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala jannadii geeyo. Daahir Tukaale Askar waxaan wada shaqaynaynay, Ilaahu naxariistee, muddo aan u malaynayo inay 10 sannadood oo dhowdhow tahay iminka, especially intaan xafiiska wada joognay. Intii ka horeysayna isku xaafadahan wada deganayn, maanaan kala fogeyn, waa iska warhaynay. Waxaan runtii tacsi kaliya laaba u dirayaa ehelkiisa oo halkan nala fadhiya, inankiisa Khadar Yare oo runtii wadankii uga yimi in uu aabihii xanaaneeyo intii uu dhakhtarka ku jiray, markii dambena dee inuu aaskiisa guto u yimi. Marka Khadar tacsi baan u siinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo, mas-uuliyad baa kugu soo baxsatay, Ilaah waaxidka ahi ha kaa caawiyo. Iyo inta kale ehelka ah, Xasan iyo maxaa la yidhaahdaa Yonis iyo qolooyinka halkaa fadhiya, runtii iyagana tacsidaas oo kalean gaarsiinaya. Tacsida ugu weynee runtii anigu aan dareemaya waa maqnaanshaha Daahir, oo runta marka la sheego 10 sannadood oo dhowdhow qof aad wada shaqaynayseen oo aad subaxii iyo habeenkiiba, diblomaasiyaddu maaha maalintii oo kaliya 5ta saacadood ama 8da saacadood la shaqeeyo. Runtii waa wax guriga ku raacaysa, emergency baa soo dhacay, habeenkii maalinta telefoonka iyo runtii la wada joogo. Qofkii ugu kalsoonida badnaa ee aan runtii tala weydiiyey, aan arrin degdega kala tashaday, arrin dhaqaale ka codsaday, hadday tahay xafiiska in wax loogu qabanayo, hadday tahayna emergency kale lagu fulinayoba, ee ugu fududaa ee ugu hawl yaraa ayuu ahaa.
Caadi caadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، ما بعد. Yurub Qaalib, aad iyo aad baan idinku salaamayaa, salaan sharaf iyo karaamo leh. Waad ku mahadsan tahay inaad ila soo hadashay oo aad ii sheegtay maanta in taariikhdiisa laga sheekaynayo oo la qabtay isuimaad la qabtay Daahir Tukaale Ashkir. Daahir Tukaale Ashkir iminka muddo 40 sano ku dhow dhow, dhowr iyo 30 sannadood baan qiinay. Wuxuu ahaa nin aada u furfuran oo u dabeecad wanaagsan oo akhlaaq badan oo mabda'a leh oo aan isbedelin. Weli maan arag Daahir Tukaale Ashkir oo cadhaysan, maan arag Daahir Tukaale Ashkir oo dadka dareensiinaya inaanu ka mid ahayn oo qabiil doonayn oo dadku isugu mid yahay oo ka koray waxaa hoose ummadda taqaan ku leeyahay. Waxaa halkan ila fadhiya Maxamed Cali Xirsi Obama oo isaguna doonaya inuu laba kelmadood ka yidhaahdo. Isagu leifku ku wanaagsan, malaaduuneelka kuma wanaagsane. Maxamed oo kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer, waan ku salaamay aad iyo aad baan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu Said sheegay, waxaan tacsi tiraaya lagu dirayaa Ambassador Daahir, oo runtii intaan garanayayba aan isnaqaanayba ahaa nin farxad badan, nin dadka jecel, nin dalka jecel, nin had iyo jeer danta guud ka shaqeeya, nin runtii safaaraddaas la'aantii in aanay siday u shaqaysay aanay u shaqayseen waqtigaa badan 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 ee uu ku dhex jiray arrimaha safaaradda, wax badan ka qabtay dadkii dalka u qabtay. Marka aad iyo aad baan ugu mataqaana u tacsiidanaya. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo dhammadeen iyo xaaskiisa iyo caruurtiisana inuu Eebbe subxaana watacaala samir iyo iimaan uu inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dee gogollaab baa la odhan jiray, gogoshii baa la laabaya. Waa kulan aada u muhiim u ahaa oo ay ku mahadsan yihiin bahda golaha Xaaji Cabdiwaraabe uu hogaaminayo khabiirkeennan in badan, maxaan ku rahdaayey, kulannada bulshada qayb lixaadle ku lahaa Maxamed Cumar Meegaag iyo Injineer Balayax. Marka kulankeenu aad buu runtii u yahay mid khayr ku jiro. Anigu dheerayn maayo. Labada marxuun la macaamilkoodu, dabcan shaqada dee aan ku jiray waxay u badnayd dhinaca Ducaale, laakiin Tukaale, Allah u naxariistay, waxaan ku xasuustaa anigu waan iska qodqodis badnaa xagga siyaasadda iyo madaxda. Marka maalin xaflad muhiim ay ka dhacday safaaradda ayuu markii dambe si gaaray la hadlay. Wuxuu igu yidhi, waxaan jeclaan lahaa, Cabdilaahiyow, in marka aad arrima haysaan inaad nala soo xidhiidhaan. Isagoo marka aniga dee da'du ahaa, waayo aragnimada u lahaa diblomaasiyadda, howlaha qarsoodiga siyaasaddu ku shaqaysa diblomaasiyaddu i dareensiinaya ayuu ahaa.
Waxay idhaahdaan caddaanku waa qof service soo sameeyey. Qofku markuu service had iyo jeer ku jirana wuu ka duwan yahay dadka kale. Had iyo jeer ummadaasoo dhan buu isku keenaa, dad kale oo badan oo Somalilander ayuu isku keenaa. Marka Allaha wada naxariista iyakii wax ummadda Nebi Maxamedaba. Laakiin inaan ku siduu uu yidhi dad badan oo hadlayay, ina qofka bini-aadanka markaad u qushuucdo wuxuu qabto waa in lagu dabadaydaa oo waxay sameynayeen inoo noqotaa example. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Allah u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labadaa marxuum ee inaga baxay inaynu maanta u ducayno, aad baan ugu faraxsanahay inaynu isku nimaadno. Waa waxaan filayaa waa baroor diiqdii ama ducaa diiqdii ugu horreysayay ee aan intaan UK joogo aan kasoo qayb galo. Waxaan rajaynayaa inayna noqoto sunno cusub oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo danteenna usoo shaqeeyey aynu sidan oo kale isugu nimaad.
Ilaahay baa mahadle maanta iskugan keenay kulankan qiimaha badan leh. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa gruubkii soo qabanqaabiyey ee inoo suurtageliyey maanta inaynu isku nimaadno ee Cabdiwaraabe Forum, Xaaji Cabdiwaraabe Forum, oo hogaaminayo Veteran Maxamed Cumar Megaag Samatar Furre. Geesi, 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 geesi dhalay weeyaan. Waa caa'ilad waxtar u leh ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa mudna tiimu ka socdaa wadadana halkay joogaanba ummaddu aanay ka gayoonoo ummadda waxtar u leh weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa saaxiibkay caafimaad, caafimaad taama Ilaah ba bixiye ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa intaa igu xigta, waxaan joognaa maanta laba nin oo waaweyn oo ummadda qiimo ku lahaa oo Ilaahay oofsaday. Xaq baa yimiday, xaqa waynu ogon lahay, laakiin inaynu sheegno waxay ahaayeen waynu u baahan nahay si taariikhda jiilka ka dambeeya ay u ogaadaan. Labadaa nin, anigu Maxamed Cabdillaahi Cali Ducaale waxaan ka wada nimid degmada Gabiley. Ambassador Tukaale ashkirna wax ka wada nimid degmada Borama, oo waxaan nahay caylad baan nahay. Daahir Tukaale weliye Ducaalena waxaan kasoo wada jeednaa deegaan baan kasoo wada jeednaa, ka wada nimidnay. Waxaan ahaa qof labadaba aada ugu xidhan baan ahaa.
Ducadiiqaynu ugu Ugu ducaynayno laba marxuum oo aada u waaweyn oo inaga baxay, oo qaranka Somaliland ka baxay, oo reer UK ka baxay, laba tiir oo aada u culculus, oo midnaha tiirka diblomaasiyadda, midna ahaa tiirka saxaafadda, ayaa inaga baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaynaa inuu qabriga u nuuro, jannadii geeyo, innagana inooga daba naxariisto. Markaan intaa ka gudbo, labada odayba anigu da'dii u dhexaysay baan ahaa, labadaba waanu isoo gaadhnay. Daahirna, Allah yarxamu, aabbahay ilaa 91-kii bay soo wada shaqaynayeen. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay buu isagoo isagu socdo safa yimi xafiiskii Somaliland. Infact markaa SNM buu ahaa, markaa Somaliland noqday. Dabeedna isagaa iskeenay. Nin mabda adag oo aan aragti Somalilandnimadiisa maalin qura aanay dhaqdhaqaaqin ayuu ahaa. Ibni Aadam aada u wanaagsan buu ahaa.
Markaan kala qaado aniga Daahir Tukaale, horta ilaa 30 sanaan qiinay, oo intaanan soo gelin safaaradda runtii dee shirar baan isku arki jirnay, haddee maayo axsaabtaasaan isku arki jirnay. Markii aan safaaradda imi, runtii Cali Aadan Cawaale ayaa safiir noo ahaa. Waa 10 sano aniga Yurub 10 sano aanu buuxnaa baan malaynayaa, ama waa ka badan tahay 10 sano iyo dhowr bilood. Runtii induction buu i siiyey, isagaa i train gareeyey, isagaa wuxuu ii sheegay maadaama uu iga waaya aragsan yahay diblomasigu wuxuu yahay, luqada diblomasiga ayuu i baray. Haddii idmaayo waxyaabo fara badan ayuu ii sheegay inaynan maadaama aad siyaasadii waxaa kusoo jirtay, axsaabii aad kusoo jirtay, maanta diplomatic baa tahay, diblomaat baa tahay, marka languagekaagu iyo luqadaadu way ka duwan tahay tii hore. Marka dalka oo dhan, ummadda oo dhan ee Somaliland ayaynu u wada adeegaynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay u naxariisto labada marxuum. Runtii waxay laba shakhsi oo runtii qaalaya. Waxaan leeyahay samri imaano Ilaahay ka siiyo Khadar iyo faamiliga oo dhan iyo qaranka Somaliland iyo intiina halkan joogtaba. Haddaan anigu Daahir Tukaale ka horeeyo, Allah raxma Daahir, waan soo wada shaqeynay 2004-tii dowladdii Riyaale ilaa 2010-kii. Halkan sawirraa baan ku hayaa xitaa anagoo VIP da madaxweyne Riyaale soo dhaweynayna Terminal 2-ga, oo runtii taariikha annagoo halka VIP da Terminal 2-ga fadhina 2007 ba sawirkaasi ahaa. Marka nin 6 sannadood soo wada shaqeynay ayuu ahaa. Waxaanan isbaranay 1998-dii oo London aan isku baranay, muddo 28 sannadood hadda laga joogo. Maxaa ahaydooy, wax badan aan soo wada marnay dowladda Riyaale. Wuxuu ahaa nin qaalaya, shakhsiyad aada runtii wanaagsan oo furfuran oo bashaasha oo runtii wax badan aqoon badanna runtii ku dhahnay that time. Xitaa waxyaaba qaar oo runtii aan berigaa garanayn oo diblomaasiyaddan ku cusbaa aan ka kororsaday runtii ayuu ahaa.
Maxamuud Maxamed Cabd Maxamuud Cabdi Ducaale, Ducaale ku naanays weeyaan baanu malay Ducaale. 1974 isaga oo ka shaqaynaya Radio Hargeysa, oo markaa brogram dhallinyarada ah oo aan aada u dhegaysan jiray anigoo wakti ay ku jiro cumre sahuur dhallinyaranimadii ayaan garanayaa. Iminkana brogram kale oo ah Raadraac oo uu taariikhda qori jiray ayaan dhegaysan jiray. Daahir Tukaale Ashkar iyo Maxamuud laba ninoo saaxiiba ayay ahaayeen. Wax badan badanna waanu ka wada hadalnay oo aanu la xidhiidhnay Maxamuud Cabducaale. Ilaahay labadaba samir iyo iimaan ha ka siiyo qoysaskiisii, mujtamaca reer UK ay intaa wada nooleeyeen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ilaa intaaba u shaqaynayeen.
Daahir saaxiib aad iyo aad iigu dheer buu ahaa. Jimcihii ayaan Addis Ababa ka soo baxay. Markay aan soo hadlay waxa la yidhi waa ladan yahay, waad ku soo gaadhay. Nasiib daro, labadii habeennibuu dhintay, anna 6dii subaxnimo ayaan imi. Marka Daahir 5 sannadood iyo bar baanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa shaksi howlkar ah ayaan qirayaa. Wuxuu ahaa shaksi akhlaaq leh. Wuxuu ahaa shaksi deeqsi ah. Wuxuu ahaa shaksi mar haddii aa qof wada shaqaysaan kollay isqaniin waa imanayaa marmarka qaarkood, laakiinse waxay shaqaaluhu jooga oo Yurub iyo boos ka markhaati yihiin, wax kastoo aanu isku qabanno albaabka markaanu ka baxno saaxiib baanu ahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Caawa waxaynu isugu nimi ducada iyo tacsida laba marxuum oo runtii qaali inagu ahaa oo mujtamaca Somaliland guda iyo dibadba aada qaali ugu ahaa iyo qarankaba, Daahir Tukaale Ashkir iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Labadaba horta Ilaahay waxaanu weydiinaynaa naxariis janno inuu ka waraabiyo, inuu dembigooda dhaafo, inuu qubuurahooda uga dhigo rooda min riyaadi iljanna. Ducun baa maanta wax taraysa. Anigu shakhsiyan Maxamuud Cabdi Cali Ducaale waan aqoon waanu lahaa, laakiin maan wada shaqaynin, laakiin aqoon maaragtay igu filan waanu lahaa. In badan baan wada sheekaysanay saxaafadda iyo maxaan ku idhaahdaa howlaheeda, in badan baanu ka wada sheekaysanay. Addoon wanaagsan buu ahaa oo bashaasha oo aqoon runtii dheeraada u leh shaqada uu ka shaqaynayay. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Daahir Tukaale intii aanaan shaqada isugu iman waan aqaanay, si wacan baanu aqaanay, laakiin shaqada waxaanu isugu nimi sanadkii hore. Waxaan u malaynayaa berritoo kale inay ahayd 26-kii Julaay sanadkii hore. Muddadaas sanadka ku siman baanu wada shaqaynaynay. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon runtii qiimo badan buu ahaa, addoon ummadda oo dhami ay ka mahad sheegataa buu ahaa. Annaga ugu horreyno oo la shaqaynaynay oo maalin walba aanu meel wada fadhinay. Wuxuu ahaa horta shaqadanuu hayay u malayn maayo, dee way jiraan baa laga yaabaa, laakiin anigu ma arag khibraddan uu u lahaa dhinaca diblomaasiyadda iyo aqoonta uu u lahaa. Qof beryaha aqoonta ale maan arag. Ka safaarad ahaan runtii annaga tiir baa naga baxay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay tacsidii loo sameynayey labada marxuun ee runtii ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Tukaale Ashkir iyo Maxamuud Cali Cabdi Cali Ducaale oo dhowaan ku geeriyooday dalkan UK. Intaynu barnaamijyo kale kuwana kale ku kulmi doono, waa Cinaawiya Shaqalo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.